Waa maantii waxaa baalayga yahay. Waa maantii ninka Iidoor intuu qoriga ka cararay uu kabaha gacmaha ku qaatay.
25-kii kabaha ay ka carareen Somaliland, maalintaa hees baan qaaday, heesihii hore ee Soomaaliya ahayd baan yar waa beddelay heestaa. Waxaan idhi: hugunku waa, hugunku waa hayaankii bulshada cusub, xoogsatada ishaysate, horukac tiigsanayse, hanti wadaagga SSC, hawsha wow hoggaansannahay, hilimada SSC wow hanuunsannahay.
Habeenay maalin waanu soo jeednaa, weli maanu seexan, weli maanu seexan. Waxaa weye dhul badan iyo xad weli waa naga maqan yahay, laakiin insha Allah bilkariim waxaa weeye taaka taaka la guuraa. Waxaa weeye kama aanu seexan, maananu ilaawin dhulka maqan.
Runtii maanta waa maalin weyn. Waxaan u hambalyaynayaa shacabka reer Waqooyi Bari meel kastay kala joogaan. Waxay ku beegantahay maalin weyn oo taariikhi ah, maalintii cadowga halkan laga kiciyey. Maantana waa maalin kale oo taariikhi oo inagoo yeelanay dowlad dhammaystiran. Waxa weeye golaheeda baarlamaanka ku dhan yahay, xuduuda leh, gobollo khayraad leh ka talisa. Shacabka reer Waqooyi Bari waxaan ugu hambalyaynayaa 25-ka Ogost. Waxa weeye guusha halka ka dhacday, cadowga laga kiciyey, cadowga soo duula laga kiciyey. Waxaan si gaar u xusayaa halyeeyadii hawsha ka dambeeyey u naafoobay in.
25-ka Agoosto waa dharaardhayda ka cad oo dhibcaheeda taariikheed ay si qoto dheer ugu dhigan yihiin sooyaalka shacabka Soomaaliyeed. Maalintaasi waxay calaamad u noqotay jabkii SNM iyo libintii ciidan iyo shacab isku duuban oo nolol iyo nicisba u diiday SNM-tii doolka ahayd. Dhacdadaasi waxay horseeday bilowgii dowladnimada cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya oo xuduudaheeda sifaysay. Caawa oo laga joogo 2 sano, xukuumadda uu hoggaaminayo Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa lagu xasuustaa waxqabadyo taariikhi ah oo dhaxalgal u noqday deegaanka iyo ummadda Soomaaliyeedba oo islamarkaasi qabsoomay. 1, safarkii Muqdisho 6-dii Oktoobar 2023. Kadib markii dagaalkii 25-kii Agosto lasoo afmeeray, waxaa la raacay taladii isimada, waxgaradka iyo ningarboodka ee ku tiilay bayaankii 6-da Febraayo oo ahayd in dhulka Waqooyi Bari Soomaaliya lagu xidho dowladda dhexe ee Soomaaliya si loo ilaaliyo midnimada ummadda Soomaaliyeed loogana hortago mashruuca kala goynta dalka Soomaaliya. Tallaabadaasi ayaa horseeday safarkii taariikhiga ahaa ee hogaamiya Firdhiye uu ku tegey magaalada Muqdisho 6-dii Oktoobar sannadkii 2023, halkaas oo uu calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ka dejiyey gegida duyuuraadku ka duulaan ee Muqdisho. Safarkaas waxaa ka dhashay aqoonsigii hordhaca ahaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay siisay maamulka Waqooyi Bari, iyadoo wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha ee xilligaasi Axmed Macalin Fiqi oo si rasmi ah bulshada ula wadaagay aqoonsigaasi hordhaca ah, waxaana si weyn looga dabaaldegay caasimadda iyo degmooyinka kale ee Waqooyi Bari. 2, dacwadda dembiilayaashii dagaalka. Madaxweyne Firdhiye waxa uu safar ugu baxay dalka Talyaaniga si dacwad loogu furo kuwii ka dambeeyey gaboodfalyadii shacabka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Faysal Cabdi Bootaan iyo xubno kale oo gacanta lagu dhigay 25-kii Agoosto dharaartii SNM laga sifeeyey deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya. 3, dhismaha dowladnimada iyo ciidanka daraawiishta. Xukuumaddu waxay xoogga saartay dhismaha hay-adaha dowladda. Waxaa la dhisay ciidanka birmadka iyo daraawiishta. Waxaa la sameeyey diiwaangelin ciidan iyo qaabaynta talisyada militari. Sidoo kale wasaaradihii ugu horreeyey ayaa shaqaalo qortay, xarumahoodana qalabayn lagu sameeyey. Sidoo kale safarro ballaadhan ayay xukuumaddu ku tagtay magaalada Buuhoodle, Widhwidh iyo deegaanno kale oo ka wada tirsan gobolka Togdheer. Intaa dabadeed waa xoojintii xidhiidhka federaalka. Xukuumaddu waxay gogol u fidisay dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya inay timaaddo magaalada Laasacaanood iyo deegaanka. Wafdi heer qaran ah oo ka kooban ilaa iyo 60 mas'uul ayaa soo gaadhay Laasacaanood, kuwaasi oo ka soo degay gegida diiradaha ee magaalada Gambadhe si ay u qiimeeyaan xaaladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Taasi waxay dhalisay xidhiidh adag iyo iskaashi siyaasadeed oo u dhexeeya labada dhinac. Geesta kale, waxaynu ku jirnaa tabinta aynu daaha kaga faydayno 25-kii Agoosto 2023 dabadeed wixii la hirgeliyey. Guul taariikhi ah ayaa laga gaaray dhanka waxbarashada, iyadoo manhajka qaran ee wasaaradda waxbarashada lagu soo kordhiyey deegaanada. Imtixaankii dugsiga sare ee heer qaran ayaa markii ugu horraysay 30 sano kadib laga qaaday dhulka Waqooyi Bari. 6, dhanka horumarka iyo mashaariicda horumarineed.
Waxaa la fuliyey mashaariic horumarineed oo ay ka mid yihiin ceelalbiyoodyo sida ceelbiyoodka deegaanka Geeddheer. Waxaa kale oo bilowday qorshayaal kale oo horumarineed oo bulshada si toosa u taabanaya. Intaa dabadeed, booqashadii ra'iisul wasaaraha Abriil 2024, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdi culus oo ka kooban 15 wasiir iyo madax kale ayaa booqasho taariikhiya ku yimid magaalada Laasacaanood 12-kii Abriil oo ku beegnayd maalintii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Intii uu joogay ra'iisul wasaaruhu, waxa uu dhagax dhigay 8 mashruuc oo ay ka mid yihiin dhismaha madaxtooyada cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, waddada isku xidha Samakaab ilaa Buuhoodle iyo mashaariic kale oo horumarineed. Booqashadan ayaa horseeday in dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmi ah ugu dhawaaqdo in Waqooyi Bari yahay dowlad goboleed buuxa, waxayna dowladdu soo saartay bayaan culus oo 6 qodob ka koobnaa, kaasina dabaaldegyadiisa ayay lahayd. Bayaankaasna dabaaldeggiisa ayuu lahaa. 8, dastuurka iyo shirweynihii midowda Maakhir iyo Khaatumo. Waxaa la bilaabay qorista dastuurka iyadoo ergooyin ka badan 1500 oo ka socday deegaanada Maakhir ay ku biireen shirweynihii dhammaystirka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dastuurka ayaa lagu ansixiyey si wadajir ah, waxaana lagu dhigsay magaca, astaanta iyo calanka guud ee Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale awood qaybsiga beelaha. 9, baarlamaanka iyo hannaanka dimuqraadiyadda. Guddiyo loo xilsaaray hubinta xildhibaanada ayaa soo saaray liiska rasmiga ah ee baarlamaanka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, kaasi oo ka koobnaa 83 xildhibaan. Waxaa la dhaariyey xildhibaanada. Intii ka dambaysay waxaa la doortay shirguddoonkii baarlamaanka. Waxaa la dhisay guddigii doorashada ee guddoonka golaha baarlamaanka, taasi oo muujinaysay nidaam dowladeed oo dimuqraadiyada. Kadibna waxaa la qabtay doorashadii guud ee guddoonka golaha baarlamaanka. Doorashada guddoonka golaha baarlamaanka uu ku guulaystay Dr. Aadan Cabdulaahi Aw Xasan iyo labadiisa ku-xigeen waxay Soomaalida u iftiimisay taariikh iyo sooyaal kale, taasi oo muujisay dowladnimo rasmi ah oo la wada leeyahay inay ka hana qaaday Waqooyi Bari Soomaaliya. Taasi waxay ahayd tallaabo lagu bogaadiyey dadka deegaanka. 10, sugitaanka doorashada madaxweynaha. Xilligan la joogo waxaa socdo diyaargarowga doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasi oo noqon doonta gunaanudka rasmiga ah ee 2 sano oo socdaal dowlad dhisid ah. Si kastaba ha noqotee daawadayaal, 2 sano kadib jabgii SNM ee 25-ka Agoosto oo caawa ama berri ku beegan, xukuumadda hogaamiya Cabdiqaadir Firdhiye waxaa lagu xasuustaa adkaynta dowladnimada, dhismaha hay'adaha, hirgelinta mashaariicda horumarineed iyo xoojinta midnimada qaranka Soomaaliyeed. Waxayna sidoo kale xukuumadda haatan talada haysaa ay ku guulaysatay ilaalinta midnimada deegaanka iyo sidoo kale dowladnimada badhaxa tiran ee dadka deegaanku ay dhistaan.
Waa maantii waxaa baalayga yahay. Waa maantii ninka Iidoor intuu qoriga ka cararay uu kabaha gacmaha ku qaatay.
25-kii kabaha ay ka carareen Somaliland, maalintaa hees baan qaaday, heesihii hore ee Soomaaliya ahayd baan yar waa beddelay heestaa. Waxaan idhi: hugunku waa, hugunku waa hayaankii bulshada cusub, xoogsatada ishaysate, horukac tiigsanayse, hanti wadaagga SSC, hawsha wow hoggaansannahay, hilimada SSC wow hanuunsannahay.
Habeenay maalin waanu soo jeednaa, weli maanu seexan, weli maanu seexan. Waxaa weye dhul badan iyo xad weli waa naga maqan yahay, laakiin insha Allah bilkariim waxaa weeye taaka taaka la guuraa. Waxaa weeye kamaanu seexan, maananu ilaawin dhulka maqan.
Runtii maanta waa maalin weyn. Waxaan u hambalyanayaa shacabka reer Waqooyi Bari meel kastay kala joogaan. Waxay ku beegantahay maalin weyn oo taariikhi ah, maalintii cadowga halkan laga kiciyey. Maantana waa maalin kale oo taariikhi oo innagoo yeelanay dowlad dhammaystiran, waxa weeye golaheeda baarlamaanka ku dhan yahay, xuduuda leh, gobollo khayraad leh ka talisa. Shacabka reer Waqooyi Bari waxaan ugu hambalyaynayaa 25-ka Ogost, waxa weeye guusha halka ka dhacday, cadowga laga kiciyey, cadowga soo duulay laga kiciyey. Waxaan si gaar u xusayaa haliyadii hawsha ka dambeeyey u naafoobay in waxa weeye kuwii u dhintayba ubadkoodii dadkoodii la daryeelo, dowladda miisaaniyad gaara u samayso. Anigu waxa weye nin reer Sanaaga baan ahay, ilaa Ceelaayo, ilaa Laasqur, ilaa iyo Shidan baan ka imi. Dowladda waa gelbinaynaa, waxa weeye ilaa iyo badda cas baan gaarsiin doonaa insha Allahu tacaala. Maalinta farxaddana waxa weye shacabka reer Waqooyi meel kasta joogaan waa hambalyeynaya. Laba farxadood baa isugu biirmay: farxaddan maanta ah anigoo dowlad leh iyo farxaddii 25-kii Ogost guusha weynada halkan ka dhacday.
Cadowga waxaan leeyahay, war annagu waxa weye wixii dhacay ilowne, dowlad baa dhisannay. Waxa weeye idinkuma soo duulayno, duulaan idinkuma lihin, dhulkiina iyo xuduudihiina jooga.
Maanta maalin taariikhle bay igu tahay. Waa maantii waxaa baalayga yahay. Waa maantii ninka iidoor intuu qoriga ka cararay uu kabaha gacmaha ku qaatay. Waxaan leeyahay maanta oo kale dhaada gabay dhammaystaan ahayn malaha dhiibaaloo dhadigaansha kama maaranto iyo maanka dhalanteedoo dheelallow hadduu hadalku galo dhacayay weeyaana dhadig yahow dhambaalkaad lahayd maanta dhicisow iyo dhegaysaanku yidhi taydu waa dheemantii hore dhirta xididku waa u tiir dhaxaad lagu dhaqaaleeya haddii aanay dhaabnayn man iyo ubax ma dhaateene dadkana taladu waa u dhaxalgal iyo dhuuxa nololeedoo ma dhaafaan midii noqota baa lagu dhaqaaqay oo dhimirkii iyo aqoontii dhan baa lagu dhisnaaday ee dhulkoo nabada waataad waddada soo dhabacateen ee dhallinyariya waayeelna aad nabadda dhaafteen ee dhitadii markaa daadiseen dhayma heli weydee dhabta goortii ay noqotay iyo nin iyo dheegiisa dhalanteedka waataad ahayd dheelka waa beriyo dhababacada waataad hablaha dhinac ka dhaafteen oo hubkoo dhacaya bay kaa qabteen dhalashadaydii oo dhowr boqol maxaabiis ka badan dhaba subaxdii oo dhigaabaad ogeyd maalintii dhaawic iyo maydo cadhi baa ka dhaansaday raggii dheelka wadayiil dharaar bay ahayd maalintii dhuunta laysmeeyoo dhacle kama aad qaadane adaa dhiibay subaxdaasoo dhalandhaalka waataad gasheen dhamacda jiilaaloo weli dhuuni baa daba sidaan dhaawicii hadhay oo anna waxaan ka dhaantaynayaa dhabarradii ogo inaan soo dhaqaaqana u dhow aad dhib mudataana war waa dhidibadaydii dhulkani dhaxalkay weeyaane dharka inay dhigtaan reero kale waa midaan dhicina warriirana libaaxaba haddii laga dhammaan waayo dhangadkaama dhiciso iyo ilayn dhagaxa turtaaye dhirta dhangadkaama dhiciso iyo ilayn dhagaxa turtaaye. Waxaan leeyahay marka kale dixid iyo dureemada dhulkoo doog la mari waayey doogsin curatay daad soo rogmaday dooxad iyo buurta duunyadoo ninkii daaqsan jiray darartay oo naaxday dar ilaahay loo degay xornimo lagu damaashaday dabku adigu kaa seexan jiray daayina bidkaeed midanoobay daatadiisu waa dac iyo ceryooneed. Marka aad iyo aad maanta maalin taariikhle bay igu tahay, maalin aanan ilaawin karin bay igu tahay.
Waxaa weeye waa maalintii 25-kii August oo maalin taariikhi ahaa oo maalin ahayd ku dheer gobollada SSC, maalin halgamaashadeedu ay halgameen weeye. Waa maalin taariikhi ahayd, waa maalintii sharafteena iyo dadnimadeenna iyo karaamadeennu aynu soo celinay weye. Waa maalintii dadkii qirqiirka ahaa ee buuraha sida xawayaanka ku jiray aanu ka xoreynay buurihi saarnayn weye. Marka waxaan leeyahay guuliya gobonimo, jamaahiirta meel kastaa joogtaa waan salaamaya.
25-ka August waa maalin weyn, waa sanad guuradii. Horta wuu hambalyeynayaa dhammaan ciidamada Khaatumo ama Waqooyi Bari oo jiidaa jooga shacabka. Waxaan leeyahay hambaliyo. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa ka gees ilaa ka gees dadka Waqooyi Bari meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay hambaliyo. Marka maalintaas waa maalin weyn in la xuso oo ay lambar 1 laga dhigo, rukun lambar 1 ah weeye. Oo aad baan ugu hambalyeynaya. Anigu maanta horta ma joogin halkan, laakiin dee badaha bulshada wax walba lagala socday waxyaabo badan.
Maalintii 25-kii kabaha ay ka carareen Somaliland, maalintaa hees baan qaaday, heesihii hore ee Soomaaliya ahayd baan yar waa beddelay heestaa. Waxaan idhi hugunku waa hugunku waa hayaankii bulshada cusub, xoogsatada ishaysate, horukac tiigsanayse, hanti wadaagga SSC hawsha wow hoggaansannahay, hilimada SSC wow hanuunsannahay, hircaaleenleya doogayaanu hirsannaa, hadalka lama cabsanno, uheegana dantoodo cadowga haanka gooyaane heelna hoggaami.
August guushii aynu gaadhnay ee wax koolka ahayd, waxaana ku dardaarmayaa guushaanaynu ilaashanno iyo nabadgelyada iyo wanaagga iyo horumarka. Assalaamu calaykum waraxmat.
Maanta waa maalintii ciidanka, waa maalintii guulaha. Maalin dambe, maalin hore iyo maalin dambena waa heli doonaa insha Allah. Waxaan ku rajo weynahay guusha labaad inaan meesha la yidhaahdo ilaa Maydh ilaa Berbera aan guusha labaad gaadhaan ku rajaynaya haddii idinka Ilaahay ka dhigo.
Oo guulahan ku rajo weyna dhammaan ciidamada Waqooyi Bari meel ay joogaan, waxaan leeyahay hala diyaargaroobo. Waxaa weeye guulaha aynu hore u gaadhno kuwa ka badan baynu gaari doonaa insha Allah.